Dhulbahantow, Ilaahay wataabada idinku rid. Ilaahay Dhulbahantow waraqad idinku dar. Alla Ilaahu Faysal ka soo dah. Ilaahu Dhulbahanta Faysal ka soo dah. Ilaahu adeerkii ka soo dah Dhulbahanta. Ilaahay Dhulbahanta wataabada ku rid. Waar adeer, maxaa waxba kama noola maxaabiistii soo daayay. Waxaan idinku samaynay raalli ka hada. Waa bixinaynaa, lacag baan soo ururaynaa wixii meesha ka dhacay. Khalad bee waanu khaldamay, waanu waalay, waanu qaylayba markaanu farihina gelina. Ilaahay wataabada ku rid. Waa reer magafa wallahi, waa Dhulbaanta, waa magaf. Dhulbahantaa ku qabtay silic baa afka kugu dhamaanaya, silic waad qalalaysa, qori baad noqonaysa. Maaha reer dee, war waa reer Soomaaliya saa inta loogu soo dhex turay Soomaalida. Annaga Ilaahay weliba noo dhiban xigsiiyey. Waryaalahan bal waraqad keliya wataabada eeg.
Soo dhawaada ikhyaaray, meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Somaliland oo xaaladeeda aada looga dayrinayo, iyadoo beesha Ciise Weyne ee gobolka Salal degta la sheegay inay awooddoodii ku ballaadhiyeen gobolka Awdal. Faylka gobolka Awdalla beelweynta Ciise ay xayiraad kusoo rogtay baa la yidhi, oo beeshii Gadabuursi madaxdii siyaasiyiintii matalayay shuruud looga dhigay in maaragtay Ciise ay ayagu ay noqdaan baawarka koowaad. Hawl baa halkaasi ka jirta, waan dul istaagaynaa. Hargeysa oo foolanaysa oo la foolanaysa Muuse Biixi Cabdi, tallaabada uu bilaabay iyo qorshayaasha waaweyn ee socda, iyo siyaasiyiintii oo hadda kala siibanaya. Siyaasiyiintii Cabdiraxmaan Cirro u dhowaa ayaa dhammaantood hadda shiki waxay qaadeen, maadaama Muuse seeftii galka kala soo baxay, Muusena uu sheegay intaa in ka badan inuu sii gaban doonin. Cabdiraxmaan Cirrona isa soo qaawiyey oo adogeydeen inuu u hanjabay oo uu dhahayay, dee waa kii dhahayay Muuse caro kaaye dheh ma aqoonsani. Dee Muuse waa kii ku dhawaaqay ee yidhi xataa adiga madaxweyne kuma aqoonsani, maxaad qaadi kartaa, waa kii yidhi. Cabdiraxmaan Cirro saddex albaab buu garaacay, saddexdii way dhaaqi waayeen, oo uu isku dayey inuu madaxweynaha Somaliland iyo xaqiijiyo amarkiis uu fulayo. Intiiba way socon weyday. Maxkamaddii, booliskii, sirdoonkii oo si ay saddexdii way shaqayn waayeen. Saddexda wuxuu damcay inuu awooddiisa ku tuso Muuse inay soo qaban karaan oo asna uu madaxweyne amar bixiyey. Saddexdiiba way ka cudur daateen oo nin walba wuxuu yidhi xilkayga ayaan ku waayi karaa. Muuse oon isku daya inaan soo xidho waxaa ka dhow xilka oon ka tago Cabdiraxmaan Cirow. Siyaasiyiinta haddii uu istaagay marka golihii wasiirada iyo raggii garab yaacayay ee shar iyo khayrkaba ugu durbaantumayey dhammaantood dib bay u istaageen, dib ayay u istaageen. Waxay dhaheen mustaqbalka dambe ha iska luminin, Muuse berri inuu soo laabto ayaa suurtagala. Waa korneylkii meesha xoraystay, asagaa Somaliland siduu doona fartuu doona ka qore. Waan galaynaa awoodda Muuse ee bannaanka timid, Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca Soomaaliya dowladdu waxay qaadaysaa tallaabooyin culus oo milatari ay ugu magac dartay xoreynta dalka. Ciidamo badan ayaa lasoo bandhigayaa, kuwo xeryo tababar ku jira waqti xaadirkan, kuwo dalka dibaddiisa laga soo daabulayo oo tababar ku maqnaa. Diyaarado duqeymo ayaa bilowday. Dowladdu mayna kala saarin, maadaama maamulka Puntland duulaan lagu ahaa oo ciidamo badan loo daabulay, oo Fiqi adoogeedeen shalay inuu ku dhawaaqay inay ciidanka federaalku ay Puntland joogaan, aynana Puntland meel walba ay tegi karaan, amarka dowladduna uu ka shaqaynayo. Uu yidhi duulaanka la qaadayo maamul goboleedyadu ma ku jiraan, ilaa dowladdu waxaan ognahay inay maamulada weerar ku hayso oo inay Jubbaland aqoonsanayn, oo Jubbaland saacad kastoo ay fursad ay ka hesho ay dagaal ku qaadayso. Puntland sidoo kaleete argagixisadii weerar baasna yaa ku socda. Marka dowladdu yay heshiis kula tahay? Waa dooda ugu weyn ee Soomaaliya taalla. Dowladdu weerarka ay iclaamisay maamul goboleedyadu ma ku jiraan? Ilaa dowladdu cid kasta oo kasoo horjeeda oo siyaasadda uga soo horjeeda waxay u taqaanaa inay tahay kooxaha fadqalalada ka wada Soomaaliya. Sidoo kale Baydhabo ayaa marti gelinaysa madaxdii ugu badnayd ayay martigelinaysa, iyadoo lagu caleema saaraya halkaasi Sheekh Aadan Madoobe, Dee ninkii xoogga lagu keenay meesha waa guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya ayaa halkaas lagu caleema saarayaa. Madaxda dalka o dhan baa imanaysa. Waa sawirka ka turjumaya Soomaaliyada uu Xasan rabo inuu xukumo muddada dheer ah, nin aad keensatay oo dee ahaa jeeb ku jire sida loogu durbaantumo iyo sawirka caalamka la tusay karay. Waxaa la dhahay Xamsa imanaya, madaxweynihi baa imanaya. Waxaad moodaa madaxweyne cadaalad loo doortay caleemasaarka in laga qayb galayo, ilaa waa ninkaan ogeyne halka sac gudahood lagu doortay, cid la tartantayna ayna jirin ee la yidhin dooran doorta. Iyadana waan galaynaa, dhinacyo kala duwan oo ka fiirinaynaa qodobadaas ayaan faaqidayna. Horta sheergareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay foganaysaa, idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu guda galno. Waan usoo laaban Ciise baawarka ay ku yeesheen gobolka Awdal iyo xanibaadda ay kusoo rogeen gobolkaasi, laakiin waxaan ku horeynayaa Hargeysa iyo caasimadda maamulka Somaliland. Xogaha naga soo gaarhaya Hargeysa waxay sheegayaan, ama sida ay rag maamulka Cabdiraxmaan Ciro ah ay sheegeen, waxay sheegeen in oo xog hoose ay warbaahinta siiyeen inay Cabdiraxmaan Ciro uu isku dayay tallaabooyin badan oo ah ka tallaabo qaadista raggii mucaaradka ahaa ee diiday wixii dunida lagu wareeriyey ee aqoonsiga ahaa, ee Somaliland lagu wareeriyey, ee Soomaali lagu wareeriyey. Ciddii ka hor timaada waa laga tallaabo qaadidii inay ka shaqayn weyday gudaha Somaliland. Raggaasi waxay noo sheegeen, golaha wasiirada ay warbaahinta u sheegeen, in Cabdiraxmaan uu isku dayay asagoo baawarka madaxweynaha isticmaalay, taytalkiisa madaxweyne, inuu madaxweynaha yahay, amarka uu bixiyo suu yahay uu ku dhaqangalayo, inuu damcay inuu awooddooda tusa raggaasi uu Muuse kow ka yahay. Saddex qolo ayuu saddexda amar siiyey, saddexdiiba reject bay soo siiyeen. Raggii ugu sarreeyey waxay dhaheen xilka oon ka tagna ayaa ka dhow. Sababtoo tahay Cabdiraxmaan Ciro waxaan ogsoonnahay doorashada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro musharax ma dastuurka Somaliland kuma qoro Cabdiraxmaan da'diisa inuu mar kale sharaxo, xisbigiisana kuma jiro. Asagu waa sanad teeramkan bes ah. Ninka Xirsi la dhaho ayaa kursigan oo Somaliland ayaa u tartami doona xisbiga Waddani. Muuse waan ogeen inta yar ee lagaga badiyey. Hadduu Ciro sidii la moodayay noqon waaya, asna Ciro sababtoo shacabka Somaliland waxay ka haysteen wuu noqon waayey. Dadku waxay leeyihiin 2024-tii 13-kii Novembar doorashadii Somaliland ka dhacday codku waa khasaaray. Ninkan Waddani baa la moodayey, ninkan nin Soomaalinimada ku weyntaa la moodayey, nin islaamnimada ku weyntaa muddo dheer buu dulqaad waxaa la odayga ugu dulqaadka badan waayo, maadaama muddo dheer uu mucaarad soo ahaa intay Somaliland soo jirtay, markii ugu horreysay fursad u helay. Laakiin hadda dadku waxay leeyihiin odaygu abeesa bugta buu ahaa, abeesa bugta, abeesa bugtu ahaa bay leeyihiin. Marka waxaa leeyahay doorashada soo socota harko cad buu Muuse qaadanaya, sababtoo ta asaga ayaa la dooran, ninkan Ciraa la dooray. Cirana wixii la moodayay waa noqon waaya Somaliland. Soomaaliya o dhan way kasoo horjeestay, gudihii Somaliland hadda waa laga kacay. Marka Xirsina nin hadli awgba maba ahaba, Xirsi maba ahaba, nin Xirsi maba heli karaba xaqiiqdii inuuna dhowr cod helaynin, sababtoo Xirsi Somaliland waa laga yaqaanaa. Macallin weligii kitaab gaablow ahaa, waa ninkii Aljaziira intay soo wacday la yidhi aqoonsigii nooga waran, ilaa waxaa tahay guddoomiyaha xisbiga Waddani, haddana xil sugaha madaxweynaha Ciro bedelayaa tahay ee Somaliland inuu Somalilandta la aqoonsaday inuu hogaamiye, nala hadal baa la yidhi. Waa diyaarad baan hay yidhi. Luuqadii Carabiga markii lagula hadlu garan waayo, muuna dhihin war luuqad kale igu bedela, Ingiliishaa lagu dayey. Waxaa la yidhi aan kuu bedelo, aan kuu bedeladii buu garan waaye, luuqadda aan kuu bedelo ayuu garan waayey. Bilig intuu u dansay suumkii dam nal ka sistay oo telefoonkii xidhay yuu iska booday. Maalinkaasuu gebi ahaanba ninkaasi CV-giisii iyo wax walba oo uu ahaa u baaba'ay. Marka waxaa leeyahay Muuse ragga mustaqbal bay ka fikirayaan. Muuse xilkan waa kusoo laaban doonaa, waa qabsan doonaa, asaga ayaa laazim madaxweyne noqon doona Muuse. Xataa hadduuna Muuse noqon, xisbigiisa ayaa maaragtaye noqon doona madaxweynaha Somaliland. Ma fahanta? Marka hawsha halkaasi ka dhacaysa ayay maaragtaye nimankaasi la wada cabsadeen. Cabdiraxmaan Cirana meel cidlo ah Ayuu khiyaaray soo istaagay. Xaaladuna ee maaragtay aad iyo aad ayay ugu adag tahay ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa. Somalilandna kala dhaqaaq iyo fashil baa ka taagan. Maaragtay ninkii ahaa nimankii Ciise iyo Samaroon hawshoodu way taagan tahay. Ciise iyo Samaroon xaalku waa ku adag yahay, ayagii baa is haysta. Haddana waxaa la leeyahay Samaroonkii yaa Jabuuti iyo meel walba laga cuna qabatay oo lagu yidhi haddaad Ciisaha Salal jooga ku soo dabafayshaan unbaad guul gaari kartaan. Ciisaha Salal jooga haddaad kusoo dabafayshaan, Gadabuursiyow, Jabuuti shaa waad ka cabbi kartaan, laakiin intaad Ciise la dagaalamaysaan Salal jooga, Gadabuursi faylkiisa iyo Awdalba waxaa lagu xayirayaa Jabuuti iyo meel walba. Hawlba halkaa ka taagan. Nimankii Sabaroona xaaladdu jiq ayay ku tahay. Taasina waa taas. Qodobkeena ugu dambeeya dhinaca Soomaaliya, Baydhabo ayaa laiskugu tegayaa. Madaxdii dalkao dhan halkaasay tageen. Ninkii Aadan Madoobe ahaa ayay maaragtayy caleema saarayaan. Waa wax lala yaabay. Aadan Madoobe oon loo kala hadhin oo diyaarada badan loo soo kiraystay oo meel walba looga yimid oo intii uu Xasan gacanta ku hayo dhan loo soo daabulay, ayay dadku waxay isweydiinayaan: war ninkan Aadan Madoobaha ninkii daqiiqadaha lagu doortay miyan ahayn? War waxa uu saa loogu kharash garaynaya muxuu yahay? Dowladda Xasan uu rabo inu dhistaa noocaasa. Gebi ahaan khaar barnaamijka intaas kusoo gabagabayna. Barnaamij sii sheergare, meel fogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxaa igaga tegaya sidaa nabadgeliyo.